Siyaasiga madaxa bannaan ee Maxamed Xaashi Cilmi oo warbaahinta Hargeysa ugu warramay waxa uu dhaliilay xisbiyada Somaliland oo uu sheegay inaanay jirin mabda' lagu kala doorto. Waxaanu xusay siyaasi Maxamed Xaashi Cilmi in xisbiyada Somaliland ay yihiin halka koowaad ee ay ka soo unkanto qabyaaladdu, waa sida uu sheegay. Waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Xisbiyo hagaagsani ma jiraan. Waa imika kolka xisbiya laga hadlayo, xisbiyo hagaagsan oo jiraa ma jiraan. Okay, doorashadu dadku wuxuu mabda' buu ku geli jiray xisbiyada berigii hore, dabeeta taasaa muxuu ahaa shaqayn jirtay. Subscription yarna waa laga qaadi jiray dadka muxuu ahaa isqoraya. Kolkaa waxaad moodaa in shaqa uun ay meeshii gashay oo waan sharaxayaa oo maxaa soo reerkii waa iska reerkana lama soo qaadi jirin berigii hore, oo reerkaasaan ka socdaa lama odhan jirin, xisbigaasaan ka socdaa ayaa la odhan jiray. Laakiin kolka xukuumaddu tidhaahdo waa inay reerkii soo sharaxaan wax, qabyaaladii iyadaa kolkaa asaas u ah, iyadaa bilaabaysa. Wax loo baahan yahayna ma ahayn, in laga baxay ahayd oo si muxuu ahaa subscription ay iyagu iska guraan oo inta xubnaha ayay iska guraan baa berigii hore lagu noolaan jiro, waana lagu noolaan karaa. Laakiin kolkuu iminka lacag intaa la ekeen la yidhaahdo oo lacagtii bixiyo, soo hadhowto shaqadiisii lacagtii ka soo saar ma gelayso. Ta kale waxa weeyaan, waxaa loo dhaariyaa xisbiga 5 sannadood ayaa loo dhaariyaa ninka muxuu member parliament ninka noqonaya 5 sannadood baa loo dhaariya. Iminka intay joogeen waa 15kii sannadood way dhaafeen, soo maa? Dhaartaasi shanta sannadood wixii ka dambeeya sharci ma aha in muxuuha la yidhaha baarlamankiibaa arrintaa loo dhiiba, baarlamankiibaa ka hadlaya. Waa arrin dembiya weeyaan sida runtaa, waayo ma aha muxuu ahaa wax soo qaadi karaba maaha. Kolka waxa weeyaan innagaa kharibayna muxuu ahaa nidaamkii, oo kolka madaxdu tidhaahdo waktigeedii inuu dhaafo maahayna, waxa weeyaan kolka bish dhowrka bilooda ugu dambeeya muxuu ahaa waktigii sharcigaasi kaga dhammaanayay in kolkaa madaxweynuhu soo saaro ahayd, madaxweynaha kolkaa joogaa soo saaro waktiga shirkii la qabanayo, dabeetana lagu qabto waktigii, wax waliba muddadiisii uu ku socdo. Kolkaa iminka xagga sarey ka dumaysaa, oo waxa weeyaan kolka la yidhaahdo ha iska jiitanto, waxayna bilaabantay baashaasi waktigii Riyaale. Wuxuu u tegey guddida muxuu ahaa baarlamanka muxuu ahaa Baashe iyo kuwan, wuxuu yidhi: "Anna ii kordhiya 4 sannadood, idina shan kororsada." Kororsiga maxaa keenay? Halkaasay ka bilaabantay. Bilow xun bay ahayd, soo aad garatay ma? Kolkaasaa la odhanaya iminka baarlamankii baa la hordhigo. Maxaa baarlamanka la hordhigay? Baarlamanka jiraa waxa ku jooga waa ina nacasaynayaan sida runtaa. Kolkaa waxa weeyaan madaxdu inay ka waantowdo muxuu aha ku jooga iyo ku hore ayaa waxaan muxuu aha ayaa dalkii kharibi ma jiro. Nimanka xisbiyada sheegaya soo waxnu laguma shaqaysanayo. Kolka waxa weeyaan xisbiyadii baa xun, muxuu ahaa baarlamankii baa ayaan jirin, muxuu waxaana waxay ku fadhidaan waxa weeyaan midda.
Cabdiraxmaan Jumbo, Ariel TV, Hargeysa.
Axmed Daahir Nuux Nasabka, Sahan TV, Hargeysa.